Marka maamadaas waxaa laleeyahay afar ilmood bay dhashay, inkastoo ilmihii shanaad ku umul raaci doonto, iyadoo la ehlu naar baan ahay bay dhimatay gabadhaas.
Ayadoo dhahaysa.
Iyadoo dhahaysa ehlu naar baan ahay. Sababtay u leedahay waxaa weeye, afar ilmood bay dhashay. Waxay leeyahay hadday dariska soo dhagax tuuriyayaan oo loo yimaado la yidhaahdo naga cesho, kaalay ilmahaygaad is haysaane, wuu kaa yaryahay, aniga ii soo baxan bay odhan jirtay baa la yidhi. Way ka horreyn jirtay carruurta. Weligeed ilmaheeda mayna ku odhan yac carruurta reerka ka noqdo, weligood mayna ku odhan. Saas la ajligeed waxaa la leeyahay gabadhaasi iyadoo fool ah oo dhakhtarka taalla ee tiri baa la yidhaahday, anigu haddaan umulo ma noolaanayo, maba noolaanayo, laakiin keliya taa ilmahaas kuwa hore tarbiyadooda anaa hagaajin waaye, kuwan dambe gabadh walaasheeda kala dardaarmisay leedahay, ilmahan yaree dambe hadda dhalay hadduuba noolaado ii badbaadi.
Waddadii ku horeyuusan raacin.
Waddadii ku horreeyay una israacin. Markaas waxaa laleeyahay, markaas iyadoo foolanayso nabarkii xanuunkii, hooyadu markay foolanayso nabar baa qabanaya, yani xanuun badan bay maraysaa. Inta iyadu xanuunkaa dareemi lahayd waxay leedahay ehlu naar baan ahay, ehlu naar, kelmaddaas iyadoo leh ashaadada xataa marka loo qabanayo kelmadda iyadoo leh naftu ka baxday. Kadib waxaa la yidhaahday adugu nin mufasira baa loo geeyey. Hadalladii waxaa ka mid ahaa baa la yidhi inay lahayd afar ilmoodoo dhalay baa afarta adin i kala haysa, yani labada lugood iyo labada gacmood oo naarta ii jeediya leedahay, naarta igu dul hayaanba.
Waxbaa la tusiyey gabadha.
Waxbaa la tusinaya, yacni waxaan awlaadan Ilaahay kaa beeray waa wax Ilahay kugu imtixaamayo. Aayad Qur'aan baan rajeynaya inay ahayd, Suuratu Shuuraa bay ku jirtay, yahabu liman yashaau inaatha wa yahabu liman yashaau dhukuur qur'aana wa inaatha.
Wayuzawijuhum dukraana wa inaatha.
Yani aayaddaas Qur-aanka waxay tilmaamaysaa carruurta horta inay imtixaan yihiin oo yani ilmaha ciddu doonu Ilahay ilma siinayo, ciddu doonu gabdha siinayo, ciddu doonu wiilal siinayo. Keliyata markaa damo hooyadu aqoon ay leedahay, carruurteedu way badbaadayaan.
Waxaa kaloo jirta aayad kaloo dhahaysa inamaa amwaalukum wa awlaadukum Fitna.
Fitna. Carruurta waa fitno. Fitna marka lagu leeyahay laba siba fitna way u yihiin. Acmaashaadii inay kaagaba ciyaaraan oo intaad iyaga ku mashquulsantahay soonkaagii iyo salaadaadii iyo cibaadadaadii aad dayacdo. Sidoo kale inaad xuquuqdii dariska aad ka ceshan weydo. Ilmayo waxaad arkaysaa waaga bidha waaga markuu baryo dhagxun wadadooyinka la taagan. Ilmahani waaba ilmo markuu calool galayaan bisal loo qabanin.
Bismillah.
Waa ilmo markuu dhashay aan Qur'aan lagu akhrinin, waa ilmo markuu dhashay mindhaa lagu adimin, waa uun caruur uun wada qaadiriysan oo wada dhibaataduna iyaga ma ahaya, kuwa dhalay iyo waalidka, khaasatan ninka maba ahana gabadha dhibaatadu, because of aabuhu wuu baxaya, wuu soo shaqaynaya, gabadha iyadoo xataa shaqaynaysa ilmuhu wuxuu wax ka fahmi og yahay hooyadii aabaha, wuxuu wax ka maqlaa hooyadu wax ka maqlaa.
Waalid.
Ilmaha hadaad ku dhahdid saa iyo saa samee, ama aad shaqa adigu dirto saa iyo saa samee, waxaa oga saameyn badan waxaad adigu maya, yani waxaan ka wadaa inaad u tilmaanto waxaa qabo iyo inaad adigu wixii aad qabato, waxaa oga saameyn badan in maxaan ku dhahday adigu waxaad wixii qabanaysid.